Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana. Haddii aad doonayso in aad wax badan ka ogaato xaaladaha qallafsan ee ka jira dalka Ukraine, fadlan mar walba booqo YouTube-keena Tubta Wararka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa marwada koowaad ee madaxweynaha wadanka Ukraine, Olena Zelenska, oo bixisay waraysigii ugu horeeyey, islamarkaana waxa ay kaga hadashay sheekooyin yaable. Inkastoo muddo ay qaxooti ku ahayd qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka, haddana markii labaad ayaa lagu arkay iyadoo meel dhulka hoostiisa kula nool sayigeeda Volodymyr Zelensky. Waxaa la wariyaa in mararka qaar ay u timaado, ha yeeshee fadhigeeda oo aanay Kiev ahayn. Gabadhan waxa ay bixisay waraysi aad u xiiso badan, islamarkaana waxa ay ku sheegtay wax badan oo markii hore aan xog laga hayn, iyadoo sii sheegtay sida iyada iyo sayigeeda uu dagaalku u kala dhantaalay. Marwada koowaad ee dalka Ukraine, Olena Zelenska, ayaa bixisay waraysi aan looga baranin oo ay warbaahinta dalkeeda kula hadashay xilli uu garabkeeda ka muuqday sayigeeda. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ahaa mid agtiisa lagu arkay markii labaad tan iyo bishii February 2022, xilligaa oo markaasi uu qarxay dagaalka wadanka Ukraine. Olena Zelenska waxaa lagu qarinayay meelo sira si ammaankeeda loo sugo, ayay yidhaahdeen saraakiil ka agdhow madaxtooyada wadanka Ukraine. Qoyskeenu waxa uu u muuqday mid kala dhantaalmay si lamida qoysaska kale ee reer Ukraine, ayay tiri Olena Zelenska oo wariyaasha la hadlaysay. Wariyaha ayaa weydiiyey, suxufi ayaa weydiiyey marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Ukraine, Olena Zelenska, su-aal micnaheedu ahayd: "Dagaalku miyaa kaa kaxaystay ninkaagi?" "Maya, ma jirto cid iga kaxaysan karta ninkayga. Dagaalku xitaa taasi ma samayn karo," ayay si degdega uga jawaabtay iyadoo ay deganaani ka muuqato. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna wejigiisa laga dheexan karay dhafar joogtaha iyo murugo iyo gocosho aan dhammaad lahayn. Hadda waxa uu sii marayaa wax ka badan 202, hadda waxa uu sii marayaa wax ka badan 2 bilood oo murugadii tiraanyadu uu diris la ahaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wararka ku soo dhacaya telefoonkiisa iyo kuwa kaleba intooda badan ma aha kuwa uu dhegta u raaricin lahaa oo uu jeclaan lahaa in xaaladda ay sidaasi ahaato. Waxaa loo soo wariyaa sarkaal muhiim ahaa oo duqeyn lagu dilay magaalo qarka u saaran in ciidamada Ruushka ay la wareegaan, iyo kan ugu naxdinta badan ee ah in Ukraine, si gaara Kiev, Ruushka u adeegsan doono dhowr gantaal oo hubka nuyukleerka, markaas oo naxdintu ay kusii jibaaranto madaxweyne Volodymyr Zelensky. Laakiin ha ahaatee, noloshiisa waxaa la wareegay shaqadiisa. Annaga oo qoyskiisa ahana in badan ma aragno, ismaanan arkin muddo 2 bilood iyo bara. Telefoonku unbaan ka wada hadli jirnay. Hadda fursad ayaan isu helnay. Waan ku faraxsanahay fursadani waraysiga ah oo noo sahashay inaan wadajir u noqono, ayay tiri marwada koowaad ee wadanka Ruushka. Olena Zelenska ayaa iyaduna qaxootiga reer Ukraine ku biidhay, inkastoo iyadu ay xaaskii madaxweynaha ay tahay, markaasi sharaf diblomaasiyadeedna.
Ay ka mudan tahay dal walba oo caalamka ku yaala marka laga reebo wadanka Ruushka. Waxa ay sheegtay in si lama filaan ay ninkeeda iyo iyadu iminka ay u wada joogaan, qaabka ay ku timid uu yahay mid aan diyaar loo ahayn in laga sheekeeyo. Mid ka mid a suxufiyiinta ayaa yidhi, "Isu imaatin jaceyl ku salaysan ayaad heshay miyaa?" ayuu wariyaha waraysiga ka qaadayu gabadhanay ku yiri. Marka ayay ku tiri, "Haa, kulan telefishina. Waan ka mahadnaqayaa," ayay ku jawaabtay marwada koowaad oo markaa laba caruura u dhashay madaxweyne Zelenski, kuwaas oo kale ah gabar la yiraahdo Oleska Sandra iyo wiil la yiraahdo Kyrylo, waana caruurta madaxweynaha wadanka Ukraine. "Hurdada ayaan qaylo uga soo toosay," ayay tiri maray sii hadlaysay. Maalintii ugu horeysay ee uu bilowday dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine oo ku beegnayd 24-kii bishii February, Zelenski waxa uu ku soo kacay dhawaaqa aysan u baranin oo ka imaanayay bannaanka, si la mida dadka kale ee ku nool dalkeeda. Mar qura ayaan hurdada ka soo booday sawaxan iyo qaylo, ayay tiri gabadhani. Waxaa sheegtay in xaaladdu ay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka jahwareer, ciil iyo walwal soo food saaray nolosheeda. "Xoogaa mugdiya ayay ahayd. Waxaan arkay Volodymyr Zelenski oo uusan sariirtay la jiifin dhinacayga. Markaas isagu horay ayuuba u lebestay, garbaatina ma uusan xiranayn. Waxaan weydiiyey waxaa dhacay, wuxuuna igu yidhi wuu bilowday. Ma qiyaasi karo dareenkayga naxdinta leh iyo argagaxa igu dhacay," intaas ayuu yidhi, wuuna baxay. Kadibna muddo dheer ismaynaan arag, ayay tiri Olena Zelenska oo bixinaysay waraysigii ugu horreeyey. Laakiin waxaa ag joogay markii ay waraysiga bixinaysay sayigeeda, waxaana ay ka sheekaysay waxyaabo qarsoon oo dadka qaar aanay si weyn u fahamsanayn, maadaama iyadu ay tahay marwada koowaad ee dalka. "Aad baan ula dhacsanahay arrintan. Waxaa jira waxyaabo aanan soo afjari karin ilaa aan miiska wadahadalka fariisno, sababtoo oo ah waxaan rabnaa inaan wax walba dib lanooga soo celiyo. Ruushkuna ma doonayo in uu wax soo celiyo," ayay tiri Olena Zelenska. Waxay u muuqatay gabar daal iyo rafaad iyo culeyska dagaalka uu ka muuqday. Muddada uu socdo dagaalka dalka Ukraine ayaa hadda ku dhow 3 bilood, mana cadda mana muddada hadda uu dagaalka soconayo ayaa ku dhow 3 bilood, mana cadda sida uu u dhammaan karo dagaalka dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada dagaalkooda ku wajahan gobolka Donbas ee bariga dalka Ukraine.